الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187 ee suurat Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum idinka, oo waxaa la idin xalaaleeyey, leylata asiyaami, soonka habeenadiisa ayaa waxaa la idin xalaaleeyey, alrafathu, galmada, inaad u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, naagihiina inaad u galmootaan. Hunna ayaga libaasun, waa dhar ayay, lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkana libaasun, dhar ayaa tihiin, lahunna ayaga ayaa u tihiin. Calimallaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaan doontaan, takhtaanuuna, kuwa khayaanaya, anfusakum, naftiinii khayaanaya. Fataaba calaykum, alla wuu idinka tooba aqbalay dushiini, oo wacafaa, wuu cafiyey, cankum, xaggiinana wuu cafiyey. Fal'aana, hadda, baashiruuhunna, u galmooda, wabtaquu, raadiya, maa kataba allaahu lakum, wuxuu alla idin qoray, wakuluu, cuna, washrabuuna, caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado, alkhaytu alabyadu, liilankii caddaa, alkhaytu, liilankii, alabyadu ee caddaa, uu markaa uu ka caddaado, min alkhaydi, liilankii xaggiisa uu ka caddaado, alaswadi, ee madooba, oo min alfajri, ee fajirka ah. Uma kadib atimuu, dhammaystira, alsiyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli, ilaa laga gaaro habeenkii, ilaa laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonina, ha u galmoonina ayaga, wa antum walxaal idinkoo caakifuuna, kuwa ku nagi ah, fi lmasaajidi, masaajidaha dhexdii. Tilka taasi xuduudullaahi, alla soohintiisi waaye, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yubayinu allaahu, alla uu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisii, linnaasi, dadka ugu caddaynaya, oo lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, xaqdaraha ku cunina. Wa tudluu, ay walaa tudluu, ha u geenina ama ha gaarsiinina ama ha u laalaadinina, biha, iyada, ila alxukaami, kuwa wax xukuma xaggooda ha gaarsiinina, litaakuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali innaas, dadka xoolahooda ka mid ah, bilithmi, dembi aad ugu cuntaan, wa antum taclamuun, walxaal idinkoo garanaya ama og inuu markaa baatil uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: uxilla, waa la xalaaleeyey, oo lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, leylata asiyaami, soonka habeenadiisa ama habeenada soonka waxaa laydiin xalaaleeyey, alrafathu, galmada, inaad markaa aada u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, naagihiina iyo xaasaskiina inaad u galmootaan ayaa laydiin xalaaleeyey habeenada soonka. Hunna ayaga libaasun, waa dhar ayay, lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkana libaasun, dhar ayaa tihiin, lahunna, ayaga aad u tihiin. Ayadan sabab ayay leedahay ee markaa ay ku soo degatay.
Sababta ay ku soo degateen waxay ahayd awalan fii awali alislaam ama fii sadri alislaam, islaamka bilaawgiisii hore oo markaa soonkaa la waajibiyey. Ee qofka wuxuu ka xaaraan noqonayaa cuntada iyo sidoo kale cabidda iyo jimaaca iyo galmada hadduu markaa habeenkii hadduu uu seexdo. Qofka marka hadduu habeenkii mar hadduu uu seexdo, waxaa ka xaaraan noqonayo inuu cuno iyo sidoo kale inuu cabo iyo inuu xaaskiisa u galmoodo ayaa ka xaaraan noqonayo. Arrinkaa marka wuxuu keenay mashaqo ayuu markaa uu keenay. Marka reere marka ay ka gaaraan saxaabada qaarkooda inay xaaskooda marka ay u galmoodaan ilaa marka ay ka dhacdo, ay markaa nebigana u yimaadaan, ay u cudur daartaan. Sidaasi daraaddeed Allah subxaana wa tacaala marka xukunkaasi marka wuu rafciyey. Marka waxaa marka lagu rafciyey idan marka qofka habeenkii inuu u bannaan yahay xaaskiisa inuu u galmoodo xataa hadduu uu seexdo, iyo sidoo kale inuu cuno iyo inuu cabo habeenkii oo dhanba, inuu cuno uu cabana in marka ay u bannaan tahay. Midaasoo Allah subxana wa tacala marka ula jeeda alrafath oo aayad hadda lagu sheegay waxaa loola jeedaa bimacnaa aljimaac, galmada ayaa markaa loola jeedaa. Allah subxaana wa tacaala ayadan wuxuu ku tilmaamay habeenka iyo sidoo kale ragaba inay isku yihiin dhar, inay isku yihiin, oo bimacnaa waxaa loola jeedaa labadoodaba waa laba isku baahan wey. Siduu qofka bini aadamka uu u baahan yahay labiska uu u baahan yahay inuu dhar xirto, dhar uu hubsado, siduu ruuxa ugu baahan yahay, sidaasoo kale labadooda inay iskugu baahan yihiin. Oo bimacnaa ninka ragga wuu u baahan yahay, naag wuu u baahan yahay, sidoo kale naagta iyadana way u baahan tahay, nin ragna way u baahan tahay. Waayo maxaa yeelay labadooda Allah subxana wa tacala wuxuu ku abuuray shahwa ayuu markaa uu ku abuuray. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhahday: calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaataan ama inaad ahaan doontaan, takhtaanuuna kuwa khayaanaya, anfusakum naftiinnii khayaanaya, ee fataaba wuu idinka tooba aqbalay, calaykum dushiinii, wa cafaa alla wuu cafiyey, cankum xaggiina wuu cafiyey. Bimacnaa wixii idinka dhacay oo khayaano ah oo markaa xaaskiina aad u galmooteen iyadoo arrinkaa muxaram uu yahay qofka hadduu seexdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin cafiyey, wuuna idinka tooba aqbalay. Oo markaa midaa waxay yidhahdeen culamada waxay ku soo degatay saxaabada qaarkood ayay ku soo degatay, oo qaar xataa waxay tilmaamayaan Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh asagana inay markaa ay ku soo degatay, uu ka mid yahay dadka marka ayadaa markaa ay ku soo degatay. Oo saxaabada qaarkood ayaa markaa waxaa ka dhacay habeenkii inuu markaa uu seexdo. Markuu seexday, uu jiiftay, uu haddana markuu soo kacay ayuu xaaskiisa marka wuxuu ka codsaday eesh inuu markaa u galmoodo oo jimaacu markaa gogolxaar inuu la sameeyo. Sidaasi daraaddeeda wuxuu khiyaano uu ku sameeyey naftiisii. Maalinkii markii lasoo kacay, suuxii markii lasoo toosayna, waxay u imaadeen saxaabadaasi qaarkooda nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, ayagoo markaa u cudurdaaranaya oo cudurdaar ay sheeganayaan wixii markaa ka dhacay in loo cafiyo, loo saamaxo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga ugu tuugo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa toobadooda markaa uu aqbalo. Midda ayaa markaa loola jeedaa. Qaala Allah marka wuxuu lehay: fal'aana hadda marka baashiruuhunna. Baashiruuhunna hadda waxaa loola jeeda bimacnaa jaamicuuhunna wey, yacni u galmooda, jimaaca xaaskiina. Wabtaguu raadiya, maa kataba allaahu lakum, wuxuu alla idin qorayna raadiya. Maa kataba allaahu lakum, katabadan hadda laba macno wey. Am in loola jeedo bimacnaa abaaxahu lakum, wuxuu Ilaahay idin xalaaleeyey oo idin baneeyey oo min aljimaac, oo markaa jimaac iyo galma ah, in sidaa la yidhahdo. Ama macnaa labaad in la yidhahdo maa kataba allaahu lakum ay maa qadarahu allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idin qadaray oo caruur iyo owlaad iyo ilmo ah raadiya. Labadaa markaa in loola jeedo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhahdee: wakuluu caba washrabuu, wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado, alkhaytu alabyadu, liilankii caddaa oo idinkaga caddaado, min alkhaydi, liilankii xaggiisii, alaswadi ee madoowaa, oo min alfajri, oo fajirka ah. Bimacnaa waxaa loola jeedaa habeenkii oo dhan iska cuna, sidoo kale iska caba, ilaa markaa laga gaara fajirkii saadiqa, ilaa markaa laga gaara. Alkhayd alabyad iyo alkhayd alaswad labadooda waxaa loola jeedaa alfajru asaadiq iyo alfajru alkaadib ayaa lala jeedaa. Waayo laba fajir baa jira. Fajirna waxaa la yidhahdaa Fajrulkaadib baa la yidhahdaa. Fajrna waxaa la yidhahdaa fajru saadiq ayaa la yidhahdaa. Fajru saadiq wax wey waa midka salaada subax wey, waa midka maada salaada subax loo yaqaano, yacni salaada fajr oo markaa loo yaqaano. Xilligaa marka fajirkaasi ee saadiqa hadduu markaa uu dhashto, dee markaasi qofkii waxaa ka xaaraan noqonayo cuniddii iyo cabiddii iyo jimaacii ayaa markaa ka xaaraan noqonayo. Amaa fajrulkaadib soo maaha, xaaraan ka noqon maayo. Fajrulkaadib xaaraan markaa ka noqon maayo. Fajrulkaadib iyo fajru saadiqna dee farqi yar baa u dhaxeeyo oo markaa lagu kala saaro. Fajrulkaadibka waxa weeye waa habeenkii, waa iftiin inuu markaa uu soo baxo. Iftiinka marka waxaa ka dambeynaya mugdi ayaa ka dambeynaya. Mugdigaasna haddana waxaa ku sii xig iftiin baa ku sii xig. Haddana iftiinka waxaa ka sii dambeeya mugdi ayaa ka sii dambeeya. Kaa marka waxaa la yidhahdaa fajrulkaadib baa la yidhahdaa. Amaa fajru saadiq wax wey hadduu mar iftiinkii fajru saadiqa hadduu soo baxo, wax mugdi ah kama dambeynayo. Xilligaas marka hadduu dhashto fajirkaas hadduu dhashto ruuxii, marka waxaa ka xaaraan noqonayo cuniddii iyo cabidii iyo galmada ayaa markaa ka xaaraan noqonayo. Mid ayaa markaa loola jeedaa. Aayadda marka saxaabada qaarkood ayaa marka waxay u fahmeen si qaldan marka ay u fahmeen. Marka qaarkooda waxay sameeyeen, maadaama la yidhahda alkhayd alabyad iyo sidoo kale min alkhayd alaswad, maadaama la yidhahday, qaarkooda waxay moodeen labada dun bay moodeen. Marka mid saxaabada ka mid ah wuxuu sameeyey, hal lug wuxuu ku xiray dun cad buu ku xiray, lugtii kalena wuxuu ku xiray dun madow buu marka uu ku xiray. Marka muxuu moodaya asaga in aayadda loola jeedo qofkii inuu iska cuno, iska cuno, iska cuno, iska cuno ilaa uga caddaada ish duntii caddaa sa fiican in u arko, sa fiican inay u muuqato, duntii madoobaana ish sa fiican ish inuu u caddaado, bimacnaa inuu u kala baxsanaado. Bimacnaa markaasna dee waa mar ay qoraxdii ay soo baxday wey, soo ma ah? Saa markaa looma jeedo. Midaa sameeya marka ee fahamka waxaa loo alkhayd alabyad waxaa laga cabirayaa alfajru kaadib baa laga alfajru saadiq baa laga cabiraya. Alkhayd alaswadna waxaa laga cabirayaa alfajru kaadib ayaa markaa laga cabiraya. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdey marka: uma kadib atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli, ilaa laga gaara habeenkii, ilaa markaa laga gaara. Bimacnaa soonka marka waxaa waajibaya salaada fajr haddii marba fajirka hadduu uu dhashto alfajru saadiq, ilaa marka qoraxda ay ka dhacdo waa waajib qofka marka inuu soonka marka uu haayo oo markaa uu iska ilaaliyo cunidii iyo cabidii iyo jimaacii iyo wixii marka soonkiisii dhaawac ku keenayo inuu markaa qofka uu ilaaliyo. Walaa tubaashiruuhunna, hana u galmoonina, wa antum walxaal idinkoo caakifuuna kuwa ku negi ah fi lmasaajidi, masaajidaha dhexdii. Ayadaana waxay ka hadlaysaa, bimacnaa waxaa marka la reebayaa qofka asigoo muctakif ah, asigoo maada muctakif ah, inuu markaasi xaaskiisa u galmoodo. Sidee bay u dhici kartaa qofkaasoo masjidka ku ictikaafsan, sidee buu marka xaaskiisa ugu galmoonaya? Bimacnaa marka waxaa loola jeedaa dee qofka muctakifka waxaa u banaan yacni wixii dan iyo xaaje iyo baahi oo marka u baahnaado, xagga guriga ugu baahnaado, dee waxaa u bannaan inuu markaa u baxo ayaa u bannaan, masaajidka uu ka tago, markaa guriga u aado, wixii xaajaadkiisa u baahan yahay inuu markaa uu soo qaato. Haddii tahay cunid, haddii ay tahay dhar, haddii ay tahay, hadduu qubays u baahan yahay, ilaa kayri dalik, wixii baahi insaan ah oo markaa u baahan yahay. Marka waxaa la diidaya haddaa markaa adigoo muctakif ah oo masjidkii aad ka baxdo oo gurigii aad tagto, waxaa la diidayaa inaad markaa xaaskaada ish aad u galmooto. Haddaa markaa xaaska haddaad u galmooto adigoo muctakif ah, jimaacaasi iyo galmadaasi wuxuu burinayaa ictikaafka ayuu markaa uu burinayaa. Qaala marka Allah wuxuu yidhahda: tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduudihiisii weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala soohintiisii weeye, ee falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu Allahu, Alla uu u caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisii, linnaasi, dadka ugu caddaynayaa, oo lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan ee Allah subxaana wa tacaala marka ay ka baqaan. Bimacnaa waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudihiisa in markaa la ilaaliyo. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala una faray inaan la imaano, waxaa waajib nagu ah inaan marka aan la imaano biqadar alistidaac. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala marka uu naga reebayna waa inaan ka reebtoonno, aan ka fogaano oo markaa aan ka dheeraano. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdee: walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, xaqdaraa ku cunina, Oo watudluu ay walaa tudluu wey, waa waawgaas waa cadfi, ha u laalaadinina. Ama watudluu ay walaa tadluu, ha u geenina ama ha gaarsiinina, bihaa iyada, ila alxukaami, kuwa wax xukuma xaggooda ha gaarsiinina ama ha u laalaadinina. Litaakuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qeyb oo min amwaali innaas, dadka xoolahooda ka mid ah, bilithmi, dembi aad ugu cuntaan, wa antum taclamuun, walxaal idinkoo og inuu markaa baatil inuu arrinkaasi uu yahay oona xaqdara markaa uu yahay. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala ayaddan wuxuu markaa uu naga reebayaa oo addoommadiisa uu ka reebayaa, yacni dhexdooda xoolaha si baatila iyo xaqdaro ah inay markaa isku kala cunaan. Midda ayaa markaa la diidaya. Walihaada ruuxa muslimka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo walaalkiisa muslimka ah xaqiisa markaa inuu iska ilaaliyo, oo markaa ka mid ah hantidiisa iyo xoolihiisa inuu ku xadgudbo, ama inaad dhacdo, ama inaad xado, ama khayaano aad ku samayso, ama qish aad ku samayso, ilaa gayri dalik. Middaas marka ruuxa uma bannaana. Waa inuu markaa iska ilaaliyaa walaalkaaga muslimka xoolihiisa inaad ku cunto xaqdaro, inaad markaa aad ku cunto. Iyo sidoo kale waxaa la diidaya marka inuu qofka xeelad inuu sameeyo. Tusaale, ninbuu wuxuu doonayaa nin xoolihiisa ayuu rabaa beebeen inuu ku qaato, beebeen inuu ku cuno ayuu doonayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay maxkamad baan isla tegaynaa. Dadkii marka maxkamaddii joogay oo wax xukmayey ayuu markaa wuxuu siinayaa laalush buu markaa uu siinayaa, sidii markaa asiga loogu xukmo oona u qaato walaalkiisa muslimka ah xaqiisa markaa u qaato. Tanna waxaad moodaaba Soomaaliya inay ku badan tahay oo aad markaa ay ku badan tahay, khaasatan qadiyada ku saabsan dhulalka iyo guryaha ku saabsan. In badan waxaad arkaysaa dad badan ee guryadoodu xaqdara loogu qaatay, baatil loogu qaatay, maxkamad la geeyey, dadkii garsooryaashii wax kala xukmayey xoolo iyo dhaqaale in la siiyo, sidii markaa dhulalkaasi oo ayaga aan iska lahayn in markaa ayaga markaa loo xukmiyo. Midaas iyadan waa baatilo, ma bannaana. Qofkaa iska ilaaliyo walaalkaaga muslimka xoolihiisa iyo hantidiisa iska ilaali. 1000 shilin Allah ka dhigo, 1000 shilin Allah ka dhigo, ma la fududayso. Waayo marna haddaad xaaraan calooshaada aad bartana iyadan dhibaato kale ayay leedahay. Qaala Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhahday: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum, idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, leylata asiyaami, soonka habeenadiisii waxaa laydiin xalaaleeyey, alrafathu, galmada, inaad u galmootaan, ilaa nisaa'ikum, xaasaskiina iyo habeenkiina inaad u galmootaan ayaa laydiin xalaaleeyey. Hunna ayaga libaasun, waa dhar ayay, lakum, idinka idin yihiin, wa antum, idinkana, libaasun, dhar ayaa tihiin, lahunna, ayaga ayaa u tihiin. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum, idinka, kuntum, inaad ahaan doontaan, takhtaanuuna, kuwa khayaanaya. Haddaad rabtan waad dhihi kartaa kuntum, waxaad ahaydeen, takhtaanuuna, kuwa khayaana, anfusakum, naftiinii khayaana, oo fataaba, alla wuu idinka tooba aqbalay, calaykum, dushiinii, wa cafaa, alla wuu cafiyey, cankum, xaggiinana wuu cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, u galmooda, wabtaguu, raadiya, maa kataba allaahu lakum, wuxuu alla idin qoray raadiya. Marka waa laba macnay noqon kartaa: wuxuu alla idin baneeyey ee maa abaaxahu allaahu lakum oo min aljimaac oo galmo ah, ama maa qadarahu allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idin qadaray oo owlaad iyo caruur ah. Wa kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum, idinka uu idin caddaado, alkhaytu, liilankii, alabyadu ee caddaa. Liilanka waxaa loola jeeda waa duntiin wey. Alkhayd waa dunta wey Soomaaligeena caadiga. Xataa yatabayana lakum alkhaydu, liilankii, alabyadu ee caddaa oo idinkaga caddaado, min alkhaydi, liilankii xaggiisii, alaswadi ee madoobaa, ee min alfajri, ee fajirka ah. Uma kadibna atimuu, dhammaystira, alsiyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli, ilaa laga gaara habeenkii ilaa laga gaara. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonina, wa antum, walxaal idinkoo, caakifuuna, kuwa ku nagi ah, fi lmasaajidi, masaajidah. Tilka taasi xuduudullaahi, alla soohintiisii weeye, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yubayinu allaahu, alla uu u caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisii, linnaasi, dadka ugu caddaynayaa, oo lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, xaqdaraha ku cunina. Wa tudluu, ay walaa tudluu, hana u laalaadinina, bihaa, iyada, Ama watudluu, ay walaa tudluu, hana gaarsiinina ama ha u geenina, biha iyada, ila alxukaami, kuwa wax xukuma xaggooda, litaakuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali innaas, dadka xoolahooda ka mid ah, bilithmi, dembi aad uga cuntaan, wa antum taclamuun, walxaal idinkoo og inuu markaa arrinkaasi aan banaanin. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, bilaha xaggooda ayay ku weydiinayaan. Xikmada loo sameeyey, loo abuuray muxuu yahay? Qul, waxaa dhahdaa, hiya iyada, mawaaqiitu, waa xilyo, xilyahaasoo linnaas, dadka u sugnaaday, iyo walxaji, xajkii u sugnaaday. Walaysa, ma ahaanin, albiru, samafalkana ma ahaanin, bian ta'tuu, inaad kaga timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuuriha, dhabaryadeeda inaad kaga timaadaan, samafalka ma ahaanin. Walaakina, se yeeshee, albira, samafalka, man waa cid weeye, ittaqaa, Alla ka cabsaday. Ee wa'tuu, kaga imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabiha, iridaheeda kaga imaada. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Alla jidkiisii ku dagaalama, aladiina, kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, oo idinla dagaalamayaan. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha, Alla, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa markaa xadgudbo. Waqtuluuhum, dila, xaysu haqiftumuuhum, meel alaa meeshii aad ku heshaan dila oo laaya. Wa akhrijuuhum, saara oo bixiya, min xaysu, meel ka saara, akhrajuukum, ay idinka saareen oo idinka bixiyeen. Waalfitnatu, fitnadii oo shirkiga iyo kufriga ah ayaa ashaddu ka daran, min alqatli, dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, hana la dagaalamina, cinda almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh agtiisa kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi, dhexdiisa ilaa ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, haddii idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, la dagaalama. Kadalika, sidaasi ayaa jazaa'u lkaafiriina, gaalada abaalkooda ah. Fain intahow, hadday ka joogsadaan ay ka dhoorsadaan, fa ina Allaha, Alle, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun, markaa naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahilla, bilaha xaggooda ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, hiya iyada, mawaaqiitu, waa xiliyo weeye, ama hiya iyada, mawaaqiitu, waa wakhtiyaalo oo linnaasi, dadka u sugnaaday, iyo walxaji, xajkana u sugnaaday. Walaysa, ma ahaanin, albiru, samafalkana ma ahaanin, bian ta'tuu, inaad kaga timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuuriha, dhabaryaalkeeda inaad kaga timaadaan, middaas samafalka ma ahaanin. Walaakina, se yeeshee, albira, samafalka, man waa cid weeye, ittaqaa, Alla ka cabsaday. Ee waatuu, kaga imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabiha, iridaheeda kaga imaada. Ee wattaqu llaha, Alla ka cabsada, oo lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaa markaa aad mudan tihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan asxaabtaada bilaha ayay markaa ay ku weydiinayaan. Yacni xikmada ku jirto waa maxay bilahani, iyo faa'iidada iyo maqsadka iyo ujeeddada markaa lagu talagalay muxuu yahay? Marka Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ku tilmaamay bilahani waa xiliyo iyo waqtiyo dadka markaa u sugnaaday, iyo xajka sidoo kale u sugnaaday. Bimacnaa bilahan faa'iidada ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa xiliyadii marka wax lagu kala qaato wey, oo ruuxii ijaar ku jiray oo markaa ijaarkii laga qaadanayay, ruuxii deen lagu lahaa xilligii iyo wakhtigii iyo bishii lagu heshiiyey inuu bixiyo oo markaa uu bixin lahaa wey. Oo markaa dadkoo dhan marka waxay ku xisaabtamaan bilooyinka aya marka ay ku xisaabtamaan, marka bilooyinka ay marka ay ku xisaabtamayaan. Iyo sidoo kale wuxuu waqtiyo u yahay xajka ayuu markaa waqti u yahay, xilligii xajka, bilooyinkii xajka in la soo gaaray, in wax uu ka dhiman yahay, ilaa gayri dalik. Idan marka waxaa ku sugan fawaa'id fara badan ayaa marka bilooyinka markaa ku dhex sugan. Kadib Allah wuxuu yidhahday samafalka ma aha iyo wanaaga ma aha inaad guryihiina aad kaga timaadaan, aad ka soo gashaan dhabaryadeeda, inaad ka soo gashaan.
Dhabaryadan laba macnaa lagu fasiray. Min duhuurihaa, dhabaryadeeda laba macnaa lagu fasiray. Macnaha koowaad in markaa loola jeedo yacni xagga sare inaad markaa aad ka soo fuushaan, xagga sare ish inaad guriga aad ka soo kortaan oo ka soo fuushaan, middaasi maaha samafalka. Qaarna waxay yidhahdeen bimacnaa guriga gadaashiisa qaybta dambe, qaybta dambe in albaab markaa laga sameeyo ama meel duleel markaa laga sameeyo oo laga soo galo oo markaa laga soo baxo. Oo culamada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin sabab nuzuul bay aayadda markaa ay leedahay. Sababta ay ku soo degatayna waxay ahayd marka ee qoladaa markaa reer Ansaar, qoladaa markaa reer Ansaar ay marka waxay dhaqan iyo caado ay u lahaayeen, ay ayagana cibaado ay u arki jireen markay ay xajka ay aadayaan inay marka ay ka baxaan guriga qaybtiisa dambe ay marka ay ka sameeyeen irid ama albaab ay ka sameeyeen inay marka ay ka baxaan, ama ruuxa inuu saqafkaa koro marka inuu fuulo oo markaa haddana ka sii dega, taa ay markaa loo jeedo. Iyo markuu soo laabtana oo xajkii marka uu ka yimaado ama cumradii marka uu ka yimaado, waa xilligii jaahiliyada, waa la socya, waa xilligii maada jaahiliyada ayay sidaasi dhaqan iyo cibaade marka ay u arki jireen iyo samafal iyo wanaag ay u arki jireen. Markay soo laabtaanna ee guriga albaabkii lagu talgalay ma aynan ka soo geli jirin, ee waxay ka soo geli jireen eesh xaggiisii dambe ayay markaa ka soo geli jireen. Sidaasi daraaddeeda ayuu Allah subxana wa tacala markaa ayaddaa markaa kusoo diyey: laysa albira laysa albiru ma aha samafalka bian ta'tuu lbuyuut, inaad guryaha aad kaga timaadaan min duhuuriha, marka dhabaryadeeda inaad marka aad kaga timaadaan, midaasi samafalna ma aha, cibaadana markaa ma aha. Midaasaa marka la tilmaamaya. Laakiin samafalka iyo wanaagga waxa weeye waa ruuxii Allah subxaana wa tacaala ka cabsada ee guryahana waxaad kaga timaadaan iridaheeda kaga soo gala oo idinka aad u samayseen oo asalka u ahaa meeshaa ka gala ayaa la leeyahay. Kadib Allah wuxuu yidhahdeen: wakhaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, alla jidkiisii ku dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinka idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa markaa xadgudba alla subxaana wa tacala markaa ma jecla. Ilaahi subxaana wa tacaala ayadan wuxuu farayaa mu'miniinta inay la dagaalamaan dadka gaalada ayaga markaa la dagaalamayo. Ayadaana culammadu waa isku khilaafaan inay mansuuqe ay tahay, in la nasakhay xukunkeeda, oo culamada qaarkood waxay qabaan aayadda inay mansuuqo tahay, waxaa lagu nasakhay aayaddaa kale ka sii dambaysa, waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum. Culamo qaarkoodna waxay yidhahdaan waxaaba lagu nasakhayba aayadaha kusoo degaday fii suurati Albara, oo marka ay kusoo degatay ayaa markaa lagu nasakhay bay marka ay yidhahdeen. Culamo qaarkoodna waxay yidhahdeen waa muxkam bay aayadda ay yidhahdeen. Almuhim marka waxaana raajaxa inuu markaa aayadda muxkam ina ay tahay. Hadduu qofka markaa jihaadka ku jiro oo marka Ilaahay subxaana jidkiisii ku dagaalamayo, inuu markaa iska ilaaliyo xadgudubka, waa inuu markaa iska ilaaliya xadgudubka. Maadaa waa inuu markaa iska ilaaliya. Oo xadgudubka waxaa ka mid ah oona sharciga markaa uu reebay in markaa la laayo ama la dilo habeenka, iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa ish ilmaha yaryar iyo carruurta in la laayo oo la baabi'iyo. Dee midaasi shareecada markaa way xaaraamtay. Marka walaa tactaduu midaas ayaa loola jeeda, marka xadgudub markaa samaynina. Marka kadib Allah wuxuu yidhahday: waqtuluuhum, dila gaalada, xaytu taqiftumuuhum, meel alaa meeshii aad ku heshaan. Taqiftumuuhum bimacnaa wajadtumuuhum, meeshaad ku heshaan ku laaya oo dila. Oo wa akhrijuuhum, ka saara oona ka bixiya, min xaytu meel ka saara oo ka bixiya, akhrajuukum, idinka ay idinka saareen. Waalfitnatu, fitnada waa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada, ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka asiga ayaa ka daran. Ee walaa tuqaatiluuhum, hana kula dagaalamina gaalada, cinda almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh agtiisa kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan, fiihi dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, dila oo laaya, idinkan la dagaalama. Kadalika, sidaasoo kale ayuu jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda u ahaaday. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yacni gaalada meel alaa meeshii aad ku heshaan ku dilo oo ku laaya oo ku baabi'iya, iyo sidoo kale waxaa ka saartaan meeshii ay idinka saareen. Oo marka waxaa loola jeedaa bimacnaa Maka ayay idinka saareen, soo maaha? Waa inaa idinkana aad ka saartaan ish Maka, waa inaa marka aad ka saartaan. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Alfitna hadda marka waxaa loola jeedaa waa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ayaa markaa loola jeedaa.
Bimacnaa kufriga iyo dilka waxaa daran kufriga ayaa markaa daran, asiga ayaa markaa dembi badan. Waayo, maxaa yeelay gaalada waxay markaa kacbanayeen, bimacnaa Moxamed wuxuu sheeganayaa inuu xurmeynayo ama uu ilaalinayo bilaha xurmada leh iyo meelaha xurmada leh, haddana wuxuu la imaanayaa dil iyo layn, dadkii buu laanaya asigoo lagu jiro biligii xurmada, asigoo lagu jiro ayuu dadka u laanaya. Markaasuu Allah wuxuu yidhahday: waalfitnatu ashaddu min alqatl. Falka uu nebiga uu sameeyey, asxaabtiisa ay sameyn oo ahaa laynta ku dhisnaa oo dilka ahaa, iyo kufriga iyo gaalnimada idinka aad ku sugantihiin waxaa daran kufriga iyo gaalnimada idinka aad ku sugantihiin ayaa markaa daran. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu xarimay in gaalada lagula dagaalamo cinda almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh agtiisa in lagula dagaalamo waa muxaram, ma banaano, ilaa inay ayaga marka dagaalka ay bilaabaan may inay ayaga dagaalka ay bilaabaan, idinkula dagaalamaan. Markay ayaga dagaal ay idinku bilaabaan idinkoo ku sugan meelaha xurmada leh iyo sida noo soo socta bilaha xurmada leh, idinkana la dagaalama, sidaa baa markaa la leeyahay. Sidaas ayaana ah gaalada abaalkooda. Fa in intahow, marka hadday ka joogsadaan, marka hadday ka joogsadaan, oo ka joogsigan waxaa loola jeedaa bimacnaa in aslamuu, hadday islaamaan, hadday islaamaan, fa ina Allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo markaa raxiimun naxariis badan. Oo bimacnaa waxaa leeyahay hadday gaaladii ee markaa ay islaamaan, mushrikiinta ay islaamaan, tawxiidka ay qaataan, iimaanka ay qaataan, soomaha Allah subxaana wa tacala dembigooda markaa wuu u dhaafaya. Ee markaasi dagaalka ka joojiya oo ka ilaaliya. Waayo, waa maxay? Markaas waxay noqdeen walaalihiina bay noqdeen oo idinku walaalooway xagga diinka markaa idinku walaalooway. Qaala Allah marka wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, bilaha xaggooda ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaa dhahdaa, hiya iyada mawaaqiitu, waa xiliyo ama waa wakhtiyaalo, wakhtiyaaladaasoo linnaasi dadka u sugnaaday iyo walxaji xajkii u sugnaaday. Walaysa maaha albiru samafalka bian ta'tuu lbuyuuta, bian ta'tuu inaad kaga timaadaan, albuyuuta guryaha, min duhuuriha dhabaryaalkeeda inaad kaga timaadaan, middaasi samafalka ma ahaanin. Walaakina se yeeshee albira samafalka man waa cid weeye ittaqaa Alla ka cabsaday. Ee waatuu kaga imaada albuyuuta guryaha min abwaabiha iridaheeda kaga imaada. Wattaquu llaha Alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaa markaa liibaantaan. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaah Alla jidkiisa ku dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo. Walaa tactaduu hana xadgudbina, ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba alla ma jecla. Waqtuluuhum dila ama laaya, xaytu haqiftumuuhum meel allaa meeshii aad ku heshaan ku dila oo ku laaya. Wa akhrijuuhum saara, min xaytu akhrajuukum meeshii idinka soo saareen ayagana ka saara. Waalfitnatu gaalnimada iyo kufriga iyo fitnada ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilkii. Walaa tuqaatiluuhum hana kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraam masjidka xurmada leh agtiisa kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi dhexdiisa ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum haddii ay idinla dagaalamaan, faqtuluuhum dila oo laaya, idinkana la dagaalama. Kadalika sidaasoo kale ayaa jazaau lkaafiriin gaalada abaalkooda ah. Fain intahow hadday joogsadaan oo markaa ay islaamaan, fa ina Allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun naxariis badan. Waqaatiluuhum la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa aysan ahaanin fitnatun wax fitno ah oo wayakuuna u ahaado addiinu diinkii lilaahi mid alla u sugnaaday. Fain intahow hadday joogsadaan, falaa cudwaana wax xadgudub ma ahaanin ilaa cala aldaalimiin daalimiinta dushooda mooye. Ashahru alxaraam, ashahru bishii, alxaraamu ee xurmada leh, bishahri alxaraam bil xurmo leh ayay u dhigantaa. Waalxurumaatu waxyaalaha xurmada leh qisaasun waa aargudasho. Faman ictadaa ruuxii xadgudba, calaykum dushiini ku xadgudba, factaduu xadgudba, calayhi dushiisa ku xadgudba, bimidli maa shay mid la mid ah ictadaa uu xadgudbay calaykum dushiina idinku xadgudbay. Wattaquu llaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha allana maca almuttaqiin kuwa alla ka cabsaday micigooda inuu yahay. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illaah alla jidkiisa ku bixiya xoolihiina. Walaa tulquu haridina, biaydiikum gacmihiina ku ridina, Ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Ee wa axsinuu, samafal sameeya. Ina Allaha, Alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa markaa wanaaga samaynaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka: wakhaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin oo laga helin, fitnatun, wax fitna ah, ee bimacnaa shirkun wa kufr, gaalnimo iyo shirki, ilaa markaa aan laga helin, oo wayakuuna ahaada addiinu, diinkii, lilaahi, mid Alla u sugnaado. Fain intahow, marka hadday joogsadaan, marka fain intahow, hadday joogsadaan, ay ka istaagaan oo marka ay islaamaan, falaa cudwaana, wax xadgudub ma ahaanin, ilaa cala adaalimiin, kuwa daalimiinta dushooda ah mooye. Bimacnaa ayadda waxaa loola jeedaa jihaadka waa mustamir wey, wuu soconayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamaha. Oo muxuu ku soconaya marka? Ilaa arlada dusheeda laga waayo kufri iyo shirki, ilaa markaa laga waayo, oo markaa arladoo dhan lagu maamulayo, lagu xukmaayo eish? Allah subxaana wa tacaala diinkiisa. Waa marka waa midaasi wey. Hadday markaa ay islaamaan, marka kuwa gaalada ah hadday islaamaan, diinkii ay qaataan, iimaankii ay qaataan, islaamnimadii ay qaataan, soo maaha? Waa dad walaalihiina ah waye, ha ku xadgudbina. Marka hadday idinka joogsadaan, ma banaana xadgudubka, ma banaana. Hadday kufriga ay ka tagaan, ay islaamaan, waa walaalihiini, ha ku xadgudbina. Ashahru alxaraam, marka bisha xurmada leh, bishahri alxaraami, bil xurmo leh ayay muqaabilun, ay u dhigan tahay. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmada lehna, qisaasun, waa aargudasho. Faman ictadaa, ruuxii xadgudbo marka, calaykum, dushiina idinku xadgudbo, factaduu, idinkana ku xadgudba, calayhi, dushiisa, bimithli maa, shay mid la mid ah dushiisa ku xadgudba oo ictadaa uu xadgudbay, calaykum, idinka dushiina uu ku xadgudbay. Ee wattaquu llaha, Alla ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allana, maca almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday micigooda inuu Alla uu ahaaday. Midaasi ogaada. Ayadan waxaa loola jeedaa ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa waxaa loola jeedaa hadday gaalada ay idinla dagaalamaan, dagaal ay idinku soo qaadaan, weerar idinku soo qaadaan bilaha marka xurmada leh, hadday weerar idinku soo qaadaan, idinkana ka aargudsada ayaa la yidhahda. Idinkana waxaa weerar aad ku qaadaysaan, ayagana aad la dagaalamaysaan bil xurmo leh, idinka la dagaalama. Bil xurmaa lagu jira, weerar bay idinku soo qaadeen, soo maha? Idinkan bil kale oo xurmo leh oo iyadoo kale ah iidan dagaal iyo weerar ku qaada. Iyo wuxuu yidhaha walxurumaatu qisaas, waxyaalaha xurmada leh oo Ilaahay marka xurmo u yeelay waa qisaas wey, waa aargudasho wey. Ruuxii ruux dila waa in markaa la dila asina. Ruux baa marka tusaale kale gacan buu kaa gooyey, maxay shareecada marka ay qabtaa? Inuu ruuxii aargoorso asagana uu sameeyo, gacantii kale ruuxii kale asagana marka waa in laga jara gacantu. Hadduu gacan midig gooyey, asagana gacantiis midig baa la goonaya. Qof baa dharbaaxa uu ku dhuftay, asagana maxaa la samaynaya? Dharbaaxshaa lagu dhufanaya. Feer buu ku dhuftay, feer baa lagu dhufanaya. Haraanti buu dhuftay, haraantaa lagu dhufanaya. Waa midaas walxurumaatu qisaas, waa midaas, waa argudasho weyn. Kadib Allah wuxuu yidhahdee ruuxii marka idinku soo xadgudba, idinkana ku xadgudba intuu asaga idinku soo xadgudbay. Waa sidaas. Qof baa dulmi iyo gardaro kugu sameeyey, soo maha? Intii dulmiga iyo gardarada ay la eg tahay ayaa qofka xaq loo siiyey inuu markaa ish uu ka aargudsado. Waa sidaas wey. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday ee Allah subxaana wa tacaala ka cabsada, oo waxaadna ogaataan Allah subxaana wa tacaala wuxuu mar walba uu la jiraa kuwa Allah subxaana wa tacaala marka uu ka cabsado. Qaala wuxuu yidhaha marka wa anfiquu, bixiya marka, fii sabiili illaah, Alla jidkiisa ku bixiya, waa hantidiini, xoolihiini. Walaa tulquu, hana ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila atahlukati, halaag ha ku ridina. Atahluka alhalaag wey, qofka inuu halaag naftiisa ku tuuro wey. Wa axsinuu, samafalna sameeya oo wanaajiya. Ina Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa marka wanaaga sameeya ayuu Allah subxaana wa tacala marka uu jecel yahay. Ayadan waxay leedahay sabab nuzuul bay leedahay. Sababtay ku soo degatay waxa weeye, bimacnaa saxaabadii qaarkooda ayaa marka waxay ka joogsadeen jihaadkii bay marka ay ka joogsadeen, marka in markaa la jihaado iyo jihaadka in la taageero, xoolo markaa lagu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas wuxuu ku tilmaamay halaagid inay tahay, halaagid inay tahay.
Waayo maxaa yeelay haddii markaa jihaadka haddii laga joogsado, margaaladii ayaa xoog yeelanaysa, marka xoog bay yeelan, ayagana maxay samaynayaan? Weerar iyo duulaan bay marka idinku soo qaadayaan. Iyo sidoo kale aayadda wa in kaana sababtaas ay ku soo degatayna, aayadda waa caam, alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab. Qofka marka naftiisa waa inuu ka ilaaliyaa wax walba u keenayo halaag markaa u keenayo, waa inuu markaa qofka naftiisa waa inuu ka ilaaliyaa. Qaala Allah marka wuxuu yidhahday: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahanin, fitnatun, wax fitna ah, wayakuuna, uu ahaado, addiinu, diinkii, lilaahi, mid Alla u sugnaaday. Fain intahow, hadday ka joogsadaan, fain intahow, hadday joogsadaan, kufrigay ka joogsadaan, gaalnimadii ka joogsadaan, dulmigii gardarada ay ka joogsadaan, oy islaamaan soomaha, falaa cudwaana, wax xadgudub ma ahanin, ilaa cala adaalimiin, kuwa daalimiinta dushooda ah mooye. Waa kuwii kufrigii gaalnimada markaa ku baaqi noqday. Ashahru alxaraam, ashahru bisha, alxaraamu ee xurmada leh, bishahri bil ayuu u dhigmaa, alxaraami oo xurmo leh. Bimacnaa bil xurmo leh haddii ila dagaalamaan, idinka la dagaalama, bil xurmo leh iyadana la dagaalama. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmada lehna, qisaasun, waa aargudasho. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba, calaykum, dushiina idinku xadgudba, factaduu, ku xadgudba, calayhi, dushiisa, bimili maa, shay mid la mid ah, ictadaa, uu xadgudbay, calaykum, dushiina uu ku xadgudbay. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alla, maca almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya Alla inuu micigooda uu yahay, midaana ogaada. Wa anfiquu, bixiya marka, fii sabiili illaah, Alla jidkiisa ku bixiya hantidiina iyo xoolihiina. Walaa tulquu, hana ridina, biaydiikum, gacmihiina, oo bimacnaa anfusakum baa loola jeeda, naftiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Ee wa axsinuu, samafalna sameeya. Ina Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa marka wanaaga sameeya. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Qaala wuxuu yidhahday: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajkii dhammaystira, iyo waalcumrata, iyo cumradii dhammaystira, lilaahi, Alla u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydin diida, fama staysara, ay facalaykum, waxaa dushiini ahaaday, mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, oo xoolo ah. Walaa taxliquu, hana xiidhina, ru'uusakum, madaxiini, xataa yabluga, ilaa uu ka gaara, alhadyu, xoolaha ilaa uu ka gaara hadyigii, maxillahu, booskiisa ilaa uu markaa uu ka gaara. Faman, ruuxii, kaana ahaaday oo minkum, xaal idinka idinka mid ah, mariidan, mid xanuunsan, aw ama bihi ku sugan adan, dhib, min ra'sihi, xagga madaxiisii kaga sugan, fa fidyatun, ay fa calayhi, dushiisi waxaa ahaaday, fidyatun, furasho, oo min siyaamin, oo soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama gowrac ah. Fa idaa aamintum, haddii aad aamin aad noqotaan, faman, ruuxii, tamataca, raaxaysta, bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, ilaa laga gaara xaj laga gaara, fama staysara, ay fa calaykum, waxaa dushiini ahaaday, mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, oo hadyiga ka mid ah, oo min alhadyi ama hadyi ah. Faman lam yajid, ruuxii aan helinne, fa siyaamu, ay fa calayhi, waxaa dushiisii ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidooda ayaa dushiisii ahaaday, inuu ku soomo, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo, iyo wa sabcatin, iyo 7, idaa rajactum, haddii aad laabataan oo ehladiina aad u laabataan. Tilka taasi casharatun, waa 10 wey, tobankaasoo kaamilatun, dhammaystiran. Daalika, arrinkaasi ee tamatuca, liman, cid ayuu u sugnaaday. Qaarna waxay yidhahdaan ay daalika, hadigaasi la soo sheegay, liman, cid ayuu u sugnaaday, lam yakun, aanan ahaanin, ahluhu, ehelkiisii, xaadiri almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh kuwa degan aan ahayn. Ee wattaquu llaha, Alla ka cabsada, ee waclamuu, ogaada, anna Allaha, Alle, shadiidu alciqaab, ciqaabtiisa mid daran inay tahay. Aayaddaa marka waxay ka hadlaysaa xajka iyo cumrada ayay marka ay ka hadlaysaa, gaar ahaan xajka bay markaa aad ugu dheeraanaysaa. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wa atimuu, dhammaystira, Alxaja, xajkii dhammaystira, iyo waalcumrata, iyo cumradii dhammaystira, lilaahi, Alla u dhammaystira. Oo bimacnaa maxaa loola jeedaa? Bimacnaa arkaanteeda la imaada, arkaanteedoo dhammaystiran, shuruudeedii dhammaystiran, waajibaadkeedii iyo waxyaalaha maxduuraadka oo laydinka reebay inta aad xajka aad ku sugan tihiin ama cumrada aad ku sugan tihiin, waxaa laydinka reebayna oo maxduuraad ahna iyadana markaa ka dheeraada. Marka bimacnaa marka midaasaa loola jeeda in xajkii la soo ajiibo, shuruudii lala yimaado, arkaantii lala imaado, waajibaadkii lala imaado, wixii maxduuraad oo Alla marka uu reebayna in markaa la iska ilaaliyo. Middaa baa markaa loola jeedaa ee xajka iyo cumrada Alla u dhammaystira. Fain uxsirtum, marka haddii laydin diido marka, famastaysara, ay fa calaykum, waxaa dushiina ahaaday, mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, oo xoolo ah ayaa dushiinii ahaaday. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa haddii laydin diido sooma inaad xajisaan ayaa laydin diiday, waa soo baxdeen, gurin baa ka soo dhaqaaqdeen, markaa Maka aad u soo dhawaateen ayaa laydin diiday, taxsiir baa markaa laydinku sameeyey, oo markaas waxaa laydinka rabaa meesha inaad ku xalaal noqotaan, oo wixii haddii aad wadataanna waa inaad meesha marka aad ku gowracdaan ama inaad u dirtaan Kacbada, marka waa ina aad u dirtaan. Waa midaas. Fain uxsirtum, haddii markaa laydin diido, oo waxaa laydin diiday inaad Maka aad soo gashaan, waa laydin diiday, meesha marka aad joogtaan soomaha ku xalaal noqda. Maxaa laydinka rabaa? Un keliya hadi baa markaa dushiina ku laazimaya, hadi ayaa dushiina isku laazimaya inaad Kacbada haddii aad u dirtaan xoole, aad u dirtaan neef ari am neef geel am neef lo, ruux walba markaa siduu markaa qof walba ku awooda. Marka qaala, marka Allah wuxuu leeyahay marka, famastaysara min alhadi walaa taxliquu, hana xiirina, ru'uusakum, madaxiina ha xiirina, oo laakiin hadda loola jeedo timihiina loola jeedo, xataa yabluga, ilaa uu ka gaara, alhadyu, hadiga ilaa uu ka gaara, maxillahu, makaan gowriciisa ilaa uu ka gaara, meeshii lagu talagalay in lagu gowraco ilaa markaa uu ka gaara. Maxaa loola jeedaa marka? Bimacnaa waxaa laga qaadanaya qofka hadduu marba muxram hadduu markaa uu yahay, uma banaana inuu markaa inuu tintiisa inuu xiro, uma banaana. Hadduu xirtay cumro, hadduu xirtay ama hadduu xaj u xirtay, ilaa marka xajka ilaa markaa uu ka dhammaado. Oo marka waxaa loola jeedaa xataa yabluga alhadyu maxillahu, waxaa loola jeedaa waa yowmu naxr, waa maalinka gowraca, waana maalinka 10aad ayaa loola jeedaa. Marka ilaa markaa laga gaara waa inuusan qofka uusan taabanin tintiisa, inuusan taabanin, uusan xiidhin. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum, xaal idinka idinka mid ah, mariidan, mid xanuunsan, aw ama bihi ku sugan asiga adan dhib ku sugan, min ra'sihi, madaxiisa xaggii kaga sugan, fa fidyatun, ay fa calayhi, waxaa dushiisii ahaaday, fidyatun, furasho oo min siyaamin, oo soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqa ah, aw nusukin, ama gowrac ah ayaa markaa dushiisa ku sugnaaday. Bimacnaa ruuxaani hadduu madaxii uu ka xanuunsan yahay, madaxii ayuu ka jiran yahay, ama sidaaloo kale nabar baa madaxii ugu yaala, oo marka wuxuu u baahnaaday inuu tintiisa uu xiiro, middaa way u bannaan tahay inuu tintiisa uu xiiro, way u bannaan tahay, laakiin maxaa dushiisii ahaaday? Saddex arrimood midkooda inuu sameeyo, waa min baabi takhiir wey. Ama inuu la imaado 3 maalmood inuu soomo, kow. Ama inuu la imaado sadaqa inuu markaa uu la imaado oo saddex miskiin inuu markaa uu quudiyo, laba. Ama inuu la yimaado nusuk gowracid, waa inuu la imaadayo oo neef ari waa inuu markaa uu gowracaa, maadaama ruuxa muxuu ku dhacay? Maxduur buu ka dhacay marka, soo ma? Muxuuna ka tegey? Waajibba markaa uu ka tegay marka. Midaasaa loola jeedaa marka. Qaala marka wuxuu yidhi marka, fa idaa goortii amintum, aad aamin aad noqotaan oo si nabad ah oo marka aad ku aadaan Kacbadii aad ku gaartaan, faman ruuxii tamataca oo raaxaysta marka bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, ilaa laga gaara xajka ilaa laga gaara, famastaysara, ay fa calayhi, waxaa dushiisii ahaaday, mastaysara, wixii fududaaday oo min alhadyi, oo hadi ah ayaa markaa dushiisii ahaaday. Bimacnaa waxaa loola jeedaa si nabad baa ku gasheen xaramkii baa tagteen, Ilaahay idiin fududeeyey. Ruuxii marka la imaada tamatuc la imaada, tamatuc waxaa lida waan soo marnay, waa cumradii oo markaa laga hormarsiiyo esh xajkii markaa laga hormarsiiyo. Bimacnaa qofka markii koo wuxuu la imaanaya cumro buuma la imaanaya, biligii maxaa lida xajkii ayuu marka cumro uu la imaanaya. Cumrada markuu uu dhammaystirto wuu iska xalaal noqonaya. Marka haddii idan maalinka toddobaad markii la gaara ama maalinka sideed markii la gaara ayuu haddana wuxuu ku dhawaaqaya, uu xihanaya haddana xaj uu xihanaya. Marka Ninkii xaalkiisa sidaasi uu yahay soomaha, waxaa dushiisa ku waajibaya inuu bixiyo hadi, inuu bixiyo ayaa markaa laga rabaa. Marka hadduu hadigii uusan haynin, xoolaha hadduusan haynin, muxuu bixinaya? Muxuu la imaanaya? Waa kan, way noo soo socotaa. Oo Alla muxuu leeyahay? Faman lam yajid, ruuxii aan helin, neef ma haysto, xoolo ama lacag wax uu ku soo iibsado, xoolaha uu ku soo iibsado ma haysto. Faman lam yajid, ruuxii aan helin, fa siyaamu, ay fa calayhi, waxaa dushiisii ahaaday siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomidooda ayaa markaa dushiisii ahaaday, inuu markaa uu ku soomo fi lxaji, xajka dhexdii inuu markaa uu ku soomo, iyo wa sabcatin, iyo 7, idaa rajactum, haddii aad laabataan. Marka tilka taasi casharatun, waa 10 wey, tobankaasoo marka kaamilatun, oo dhammaystiran. Bimacnaa ayadda waxaa loola jeedaa ninkan lacag ma haysto, xoolo oo ma lacag oo xoolaha ku soo iibsado ma haysto, waa hadda ma uusan soo qaadanin. Maxaa marka uu samaynaya hadduusan heli karin soomaha? Waxaa ku waajibaya inuu la imaado 10 maalmood. Marka waa inuu soomaa. Marka 3 maalmood marka wuxuu ku soomayaa xajka dhexdiisa ayuu markaa uu ku soomayaa. Todobada kale markuu u soo laabto, ehelkiisa u soo laabto oo beledkiisi ku soo noqdo, ayuu markaa uu la imaanaya, markaasuu dhammaystiranaya. Taas ayuu Allah marka wuxuu yidhi tilka casharatun kaamila. Qaala marka wuxuu yidhi daalika, arrinkaasi marka axkaamtaa la soo sheegay marka liman cid ayay u sugnaatay lam yakun aan ahaanin ahluhu ehelkiisii xaadiri lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh kuwa degan aan ahayn. Ee wattaqu llaaha, Alla ka cabsada, ee waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle shadiidu alciqaab, ciqaabtiisa waa mid daran wey. Culimmadu waxay isku khilaafaan damiirkan daalika xagee markaa loo celinaya, xagee loo celin? Ma tamatuci miyaa loo celinayaa? Ruuxii tamatuc la imaaday miyaa loola jeedaa? Ma waxaa loo celinaya hadiga miyaa loo celinayaa oo la yidhaahday faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadi? Ma hadigii miyaa loo celin? Culimadu way isku khilaafaan, laakiin sida xoog badan waxaa damiirkaa loo celinayaa hadiga ayaa loo celinaya. Bimacnaa ninkii tamatuc la imaada, ninkii tamatuc la imaada hadduunan ka mid ahayn dadkaa degan magaalada Maka degan ha uusan ka mid ahayn marka oo masjidka xormada le agtiisii uusan degnayn, ninkaas maxaa laga rabaa? Hadi ayaa markaa laga rabaa. Oo aayad marka maxaa laga fahmaya marka laga qaadanaya? Qofkii hadduu tamatucu la imaado uuna ka mid yahay dadka degan Maka degan oo masjidka xormada le agtiisii degan, oo markaa hadduu ka mid yahay, ma laga rabo wax hadi ah markaa ma laga rabo. Waana sidaas ayaa raajix ah ee culamada qaarkood marka sidaas ay qabaan. Qaarna damiirka waxay u celiyeen sida axnaaftii oo kale, ee tamatuci ayaa markaa ay u celinayaan, tamatuci ayaa markaa ay u celinayaan. Qaala marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajkii dhammaystira, iyo waalcumrata, iyo cumradii dhammaystira, lilaahi, Alla u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii laydin diido, famastaysara, ay fa calaykum, waxaa dushiina ahaaday mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, oo hadi ah, oo bimacnaa xoolo ah. Walaa taxliquu, hana xiirina, ru'uusakum, madaxiina ha xiirina, oo markaa loola jeedo timihiina ha xiirina wey, xataa yabluga, ilaa uu ka gaara, alhadyu, hadigii ilaa uu ka gaara, maxillahu, booskiisa ilaa uu ka gaara. Waana yowmu naxr, waa maalinkaa marka 10aad wey. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum, xaal idinka idinka mid ah, mariidan, mid xanuunsan, aw ama bihi ku sugan adan, dhib ku sugan, min ra'sihi, madaxiisa, xagga madaxiisii kaga sugan, fa fidyatun, ay fa calayhi, waxaa dushiisii ahaaday fidyatun, furasho ayaa dushiisii ahaaday, oo min siyaamin, oo soon ah, aw sadaqatin, am sadaqa ah, aw nusukin, am gowraca. Fa idaa aamintum, haddii aad aamin noqotaan oo si nabad aad ku gaartaan Kacbada, faman ruuxii tamataca, raaxaysta, bilcumrati, cumro ku raaxaysta, ila alxaji, ilaa laga gaara xajkii laga gaara, fama staysara, ay fa calayhi, waxaa dushiisii ahaaday ma staysara, wixii fududaaday oo min alhadyi, oo hadi ah. Faman lam yajid, ruuxii aan helin, fa siyaamu 3 ayaam, ay fa calayhi, waxaa dushiisii ahaaday siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomidooda ayaa dushiisii u ahaaday inuu ku soomo fi lxaji, xajka dhexdiisii, iyo wa sabcatin, iyo 7, idaa rajactum, haddii aad laabataan oo ehelkiina aad u laabataan. Tilka taasi casharatun, waa 10, tobankaasoo kaamilatun, dhammaystiran. Daalika, arrinkaasi ee axkaamtaa la soo sheegay, liman cid ayay u sugnaatay, ay u ahaatay, lam yakun aan ahaanin ahluhu, ehelkiisii, xaadiri lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh kuwa dega aan ahayn. Ee wattaqu llaha, Alle ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle shadiidu alciqaab, ciqaabtiisa mid daran. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Wa sala Allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.